Akhyaartayadaanu jecelnahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno ciyaar kubadda cagta ah oo saaxiibtinimo ayaa garoonka xaafadda Biibsiga roogu yaalla ku dhex martay laba kooxood oo kubadda cagta ah, iyagoo goobtaasi kusoo bandhigay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen daawadayaal kala duwan oo ka kala socday xaafadda Biibsiga, degmada 31-ka Mey, xaafadda Isha Boorame, xaafadda Ayaxwan, xaafadda Faluuja iyo xaafadaha kale ee xaafadda Biibsiga ay jaarka yihiin. Haddaba ciyaartaasi oo ahayd ciyaar kubadda cagta ah oo ay labada kooxood kusoo bandhigeen garoonkaasi roogu yaalla ee ku yaalla xaafadda Biibsiga, ciyaartaasi oo ahayd mid saaxiibtinimo ah, ciyaaryahanaduna waa qaar markaasi ku howlan inay markaasi kubad qurux badan ka dhaliyaan kooxda kasoo horjeeda ah, balse waxaa ka diidaya difaaca. Run ahaantii kubadda waa laisku dhiidhiibaya, si qurux badan bay u socotaa. Yaa salaam! Haddaba ciyaaryahanadaasi ayaa waxaa ciyaaryahano ka kala socday xaafadaha Biibsiga, degmada 31-ka Mey, xaafadda Isha Boorame, xaafadda Qandahaar, xaafadda Ayaxwan, ilaa xaafadda Haamadhowrta, xaafadda Faluuja iyo xaafadaha kale ay jaarka yihiin xaafadaasi Biibsiga. Haddaba galabta ayaa goobtaasi waxaa isku ballansaday labada kooxood ee kubadda cagta ah, iyaga oo goobtaasi kusoo bandhiga ciyaar aad iyo aad u heer sarreysa, islamarkaasina daawadayaashii kasoo qayb galay ciyaartaasi daawashadeeda ay la dhaceen. Ciyaaryahanadu waxayn qaar khibrad dheeraada u lahaa dhinaca kubadda cagta. Garoonkay ku dul maamulayaan kubadda. Koox waliba waxay ku dadaalaysaa kooxda kasoo horjeedaysa inay gool qurux badan ay ka dhaliso, balse waxaa run ahaantii ka diidaya, islamarkaasina ka diidaya difaaca kasoo horjeeda oo u diidaya inuu markaasi kubaddu si dhib yar uga dhalato oo shabagooga ay taabato. Ciyaartu waxay tahay mid markaasi weerar iyo weerar celisa. Run ahaantii tababarayaasha labada kooxood kala watay ayaa ku dhiirigelinaya inay markaasi koox markaasi ay wataanba inay la timaado oo kooxda kale ay ka dhaliyaan gool qurux badan, balse waxaa ka diidaya difaacyahanada kasoo horjeeda. Run ahaantii aniguna waxaan ahay mid markaasi kamarada la raacaya oo ciyaartan markaasi daawashadeeda elyarta ka daawanaya. Runaanta waa ciyaar aada u qurux badan. Garoonku waxa uu yahay mid markaasi sacabka isqabsaday, isla markaa dhalinyarada waxaa lagu dhiirigelinaya in markaasi kubadda ay jiitaan oo ay gool qurux badan ka dhaliyaan saaxiibadooda kale ee kasoo horjeeda ee kubadda cagta ay la dheelayaan amase ay la ciyaarayaan.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee, si wacan daawada. Daawada si wacan.
Haddaba garoonkaasi rooga yaallo ee ku yaala xaafadda Biibsiga iyo garoonka markaasi bataaxa ah ee isla ku yaala xaafadda Biibsiga ayaa run ahaantii waxaa lagu soo bandhigaa galab kastaba ciyaaro aada u qurux badan oo dhalinyaro ka kala socota degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay isku ballansadaan. Warbixinta kooban waxaa soo qaabeeyey, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaarayntan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Waqtiguna haddii wacnaadaan idilaayahay, khayr badan baan idiin rajeynayaa.